Yada gabadheena Misbaxa way weynaatay, naag weyna noqotay. Marka waxaa la gaaray waqti nina lagu dar lahaye. Maxaa ka leedahay adiga hooyo u tahay, maxaa ka leedahay arrintaas?
Haa, waa runtaa, gabadhayna way waynaato. Waxaa la dhahay gabar gunti rageed ha kaaga jirto mise god ha kaaga jirto. Gabadheena waa inaa guurinaa. Marka insha Allah nin fiican oo noloshaa naga bixiya gabadheen inay noo keeni doontaa rajeynayaa.
Wallaahi xaajada arrintaas waa run, gabadha way weynaatay, waa inaa nina ku darno, inaa nin ku darno waaye. Marka waa runta.
Hooyo, aabe.
Ey, fiican tahay.
Maasha Allah, wiilkan rabaa inaan baro hooyo.
Wiilkaana muxuu noo ahaa, hooy?
Aabo iyo hooyo, wiilkan waa isjecelnahay, Khaliifaa layna isguursanaa rabaa.
Ma waxaan?
Hooyo, saytiin mala faayo.
Hooyo, dhammaan way fiican yihiin, alxamdulilah.
Hooy, muxuu qabtaa?
Hooyo, maxay ahayd, dukaan uu xamaalo u yahay.
Xamaali? Makan raashinka qadqaado?
Haa hooyo, u shaqaystaa, cid lacag ma ka sugo. Hooyo, marka barasho wanaagsan, isbarta.
Haya hooy, barasho wanaagsan. Marka laa wada hadleyna hooyo, ora sii bax.
Hay hooy maa.
Hadhow kula soo hadlaya.
Hay.
Xaalka waa ujeedaa suu yahay.
May, xaajada gabadha la hadlaaday.
Hayo, ayaanaa la hadlaay.
Aniga sii baxa, iyada la hadlo.
Hooy, nin isagaba finaanadiisa jeexjeexantahay oo anaka wax nooga baahanaa noo keento. Hooy, maxaa kugu dhacay? Waa ujeedaa nolosheena see ciriiri u tahay.
Hooyo macaa, nolosha waa laga baxayn, soo maaha?
Hooyo, ha laga baxo muxuma, laakiin qofkii naga bixini lahaa waa adiga hooyo, aa kugu tashaneen. Adigina haddaa waxaa keentay nin wax isagaa wax doon ah oo xamaali ah oo baqaar ka shaqeynayo hooyo, oo xamaali ahoo baqaar ka xamaali ka xamaalanayo aa rabtaa hooyo inaa, maxaa la dhihi jirtaa, wax ku darsatid.
Hooyo, wuu jecel yahay.
Jacayl muxuu taraa hooyo? Jacayl qalal muxuu taraa? Waa kan anigii idhiga meesha aaneeto oo qolkan mitirka ee igeliyey. Hooy, noloshaa mare inaa martid marabi hooyo, nolol heel saraa kula doonayaa, wax fiican keenso oo quman hooyo.
Hooyo macaan, bes waaye, laakiin hooyo wuu jecel yahay, maxaa sameeyaa?
Hooy macaan, annaka waa isjecelnahay, maxaa haysanaa aan ku weydiiye?
Waxba.
Jacayl muxuu taraa hooyo qalalan? Jacayl wuxuu taraaya malaha. Noloshan aa ujeedid waa lacag hooyo, lacagaa meel ku geyso. Lacagta markaa heshid jacaylka lagu sheegaya isagaa imaanayo. Laakiin hooyo, wax jacaylka la dhahayo waqtigaaga ku dhuminin.
Bes waaye hooyo macaan, maadaama hooyada tahay waa iga hooya aragsantahay, ma fahantay? Balan waayo, ana maxay ahayd, maanta laga bilaabo ii keenaayo qof oo waxba haysan oo isaga wax nooga baahan yaa aniga waayo. Waa inaa noloshaan iga bixiyaa, noloshaan adag a ku jirtaan waa inaa nin iga bixiyaa hooyo. Balan waayo, kaasna mar damba mala hadla, maniba arkaysid.
Hooyo macaan, waxaas waa kaa filaya inaa gabadheeda tahay, see ku garanaya hooyo. Maasha Allah, nin kala hadal ammaanka isii dheh, dib dambena ha iisoo wacanin.
Hadda ma waca.
Waxa qashinka ee hooyo wac.
Halo. Haa Khaliif walaalo, waxaa rabaa inaan kuu sheego. May, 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 arrin guri waxaas ma jiraan. Waxaa rabaa inaan kala tagno, xiriirka intasoo ku ekaado, sababtaa nafsadeeda wax uma tari kartid, faamilkeyga wax uma tari kartid. Ani nin faamilkeyga iyo nafsadeeda wax u taraayaa rabaa, yaa adigana adaaba nafsadaada waxba u haysan. Marka walaalo, qof faqiir ah oo isaga wax isku haysan oo shaatiisa u jeexjeexan yahay, aniga wax mii tari karo. Nin lacag leh oo aniga daryeelayo, waalidkeyna daryeelayaa rabaa. Haa, lacagaa kaa doortay, sababta jacayl keliya wax ma taro. Hayo walaalo, nabadee. Waxaa ka shaleynaya malahay, nabadee.
Maasha Allah hooyo, waxaa ka shaleynaysa mal laba qaawan isma qaata, Soomaaliya hore u dhahda hooyo. Hore u soco, iska daa waxaan qashinka. Wax ka fiicanaa heleysa, mustaqbal fiican hooyo.
Hayo, hooyo macaan. Hay, balan waayo hooyo macaan, maanta laga bilaabo iguma ogin faqiir, ma
Maasha Allah hooyo, Ilaahay kaa farxiy, waalidka ayaa ka farxisa, wax dhib ku helaayo.
Hayo hooyo.
Hayo hooyo macaan.
Horta maanta arrin farxadda ku hayaa, sababta waxaa waaye maanta waxaa isku aragnay magaalada anoo marayo wiil oo ka imaaday dibadda, meelahaas lacag iska haysto oo magaalada isku aragnay. Marka Misbaax waxay isku barteen qadka miya, ani ma ogi. Marka wuxuu dhahay, "Adiga soo Misbaax beed ma ahaa?" Dhahay, "Maxaa jiro?" Ari Maraykan ka imaaday, muhiimadda meeshan ku imaaday gabadhan Misbax inaa guursado yaa. Marka alxamdulilah dhahay, ma guursana? Haa, maasha Allah, wax hadda ku imaaday Maraykan gabadhna guursad miya? Haa. Marka xajiyada arrintaasaa jirto, soo arrin farxad leh.
Maasha Allah, Nin lacag lahaa, alxamdulilah, hogaan baa daa ka baxeena. Wallaahi wax la dhihi kara malaa, Ilaahay mahadiis waay. Laakiin aniga adoo lacag helna yaa noo maqanaa la dhahay. Hataa saa u burburin, hadaa lacag helnana waa kasii dareenaa.
Waa Dileynaa ku dhaha, laba derbi baa la keenayna, laba derbi meelaa maran dad ma maraayo.
Waxa la rabo maahano saas gabadheedu. Wallaahi bilaahi, Ilaahay khayr ha siiyo hadday noloshaa iga bixisaa.
Dhibka kusoo kornay iyo nolosha ku jirno, haddii ayada naga bixinays, alxamdulilahi waay ya. Marka arrintaas farxadda ku hayaa kole waa ku ogaa maanta dhan ma saxanays reer ka dhaawace, kuwa Gaarisa joogaan, kuwa meelaha joogaan, kuwa Madheera joogaan. Waa wace.
Maxaa kaloo qaban lahaa?
Ya.
Lacagaa lagii sheegay.
Lacagaa laguu sheegay.
Jeceliya. Lacag gacantaa
Marka arrintaas waa kasaa, marka arrintaas ogow.
Maasha Allah.
Ya.
Diyaar waaye, gabadheenan inaan la socodsiino waaye.
Waxa faqiir oo dhib badan ma dhowti ma ka bixi karo.
Ninkii inuu soo doonta gabadheena ma la socotaa filaya, waa inaan la socodsiina. Misbax horta hadalkeyga maba diideysabo, hogaan qurunkan inaa ka baxnay rabtaa, waa u sheegaya insha Allah.
Bas, maasha Allah, arrintaas la soo arrintaasaa jirto. Anigana hadda masaajid si aada masaajidka xaafadda iska jooga.
Hayo waaye, lacagee lacag.
Adoo dhahay lacag.
Xaaji.
Ha.
Waxaa ii ballan qaaday markaas guursanay inay kaxaynaysid, ilaa hadda may kaxayn.
Xagee ku kaxina?
Ee meesha ku noolaa Maraykanka soo ima geenayo.
Maraykanka hadda xaalkeeda iska adaga, maxaan ku wadaa? Laakiin dhib malaan ku kaxayna adig 2 sano kadib, carruur markaan dhalno ku kaxayna. Hadda ma laakiinse.
Maxaa hadda maalinta marka aroosina kaxayside?
Hadda waa cuntaa, waa cabtaa, waa jiifataa, maxaa kaa maqan?
Wax ma iga maqan, waa ogaay.
Waxaa kuu maqan ii sheeg. Banaanka waa aadaa, meeladan aaday, maxaa kuu maqan adig? Maxaa kaa maqan hadda aad u xiistay u dadabta? Ii sheeg, dibadda maxaa ka doonay?
Wax maqanaasho maa waxa ka hadlayno.
Haye.
Ani waxaa rabaa inaan isku meel ku wada noolaan, ma fahantay?
Haye.
Xagga markaa tagtay inaan kuu joogaa rabaa.
Sax.
Teeda kale waa iga ballan qaad markay guursanaysa, waxaa dhahay markaas ku guursado waa ku xaynaya. Ilaa haddana waxa soo xiraysaa waxa dhada oo ku xaynaa ma jirto.
Oo ma dibadda waxaysa qabtaa?
Waxaa inay kaxay sidaa.
Anna xagga waaba kasoo guuri intaa imaada, intaan waxis qabaa anigana.
Ee awalba ma xiisa qabin, hadda markaa ku dhahay kaxay ma xiisa qabtaa?
Dhegeyso, dhegeyso, dibadda iyo afaarahaas ma rabi, waxaas ka bax dibad. Dibad haddii aad gurta daamahan kaa tuma fiiriya. Orod biyaan cabii keen.
An maadaama hadda naga tumaysaa.
Adi ma orod biyi keen, orod.
Ee hadalka ana kuu jeedaa idhahaysay, maxaa kaa khaldan?
Afkii kasoo fakatay, orod biyi keen.
Kasoo fakatay?
Haa.
Si afkaa kaa soo fakan kadhaa?
Sabab?
Ani xaaskaa ma waxay u dhihi kartaa adrisa qof kale waa bada gartay, si aniga u dhihi kartaa daamaha kaa tumay waxaas.
Oh my God, wayba kasoo fakatay, hadda maxaa ka qaban kartaa? Waa waxba, orod biyi keena cabe.
Waxa keenaya ma laha.
Fiiri wari dhammaantiis, hadda biyi ma ii keena ha ama maya?
Gacanta igu dhufanaysa xoog waaye.
Baan kugu dhufani mar labaadaan kugu dhufanaa. Biyi ma ii keena ha mise maya?
Anaa igu dhufanaysaa soo maa?
Adigaan kugu dhufanahaa.
Xaaskaaga inaa ma ogid aa jacaylka isu gursatay wanaagii.
Inaan ku tutuuga ma inaan iska seexdo waaye. Kac, kac.
Maxay kicinaysaa?
Xaloo inta jiiftay soo maha?
Haddaa jifana.
Masaana kaa dhaba?
Adimay maagino mii dilna, maxaa naga rabtaa?
Masaana kaa dhaba, ii sheeg. Ani masaana kusoo guursaday, ii sheeg. Markaan ku soo guursanay runtii adoo kugu khasaaray, ma anigaad hadal igu soo celinaysaa?
Adaa jugta igu bilaaway Soomaali, wax ma kuu dhigin.
Ma aniga?
Ha.
Dibad ii kaxay, dibad ii kaxay, dibad waxay kaala maqan tahay, maxaa waadi?
Balanta iga qaadaa saas ee sooma balana iga qaada soo meeheen.
Kadibna?
Dee inay kaxayso soo meeheen. Teeda kale ani maxaa igu qaylinaysaa ii dhibisa dibad haddaa xagga soo degan si caadi.
Maanaa saan igula hadle? Maanaa saan igula hadli? Maanaa saan igula hadli, ii sheeg. Maanaa saan igula hadli? Maanaa saan igula hadli, ii sheeg. Maanaa saan igula hadli? Maanaa wallahi fiiri, maanaa saan igula hadli? Maraykanka waxay kaala maqan tahay, ii sheeg. Horaan ba lacag aad igu soo guursataani, horaan ba lacag aad igu soo guursatay. Yetaa baa tawriya soco. Horaan ba lacag aad igu soo guursataani. Waa kuu sheegay, haddii aad qaylidan sii wadidna saddexdaad haddaan ku seeni qoysaasaa.
Waxba ay dhiman.
Halkaanaana joogaysa, saddex aan ku siinayana ma laha. Saddexda ishii i dhegayso, waa looyna ii sheeg adi maxaa kaa maqan? Maraykanka, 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 Maraykanka waxay kaala maqan tahay. Ii sheeg ani, ii sheeg. Waan kuu sheegay, dib haddii aan kaga maqlo Maraykanka iyo waxaas, meesha aan kugu dhufto weligaa kama bogsanaysa, fiiriyaa.
Waraaqdayda waa i furan kula joogay.
Waraaqaan ku siinaya malaha, waraaqaan ku siinaya malaha. Iga aamus, iga aamus. Waraaqaan ku siinaya malaha. Halkaan saan usii fadhi, gurigana koran kaaga xiraa. Aga